Aniga?
Ha, Say Wallaahi baa watay.
De ani waxaa ka imaaday family oo aqoon badan, ma garata? Bulshadeyda haddaa rabo inaa barto, waa inaa bulshadeyda, haddaa rabo bulshadeyda inaa bedelo, waa inaa ko bulshadeyda barto, ma garata? Just because qurbihii aa lagu dhalay doesn't mean inaa dadkayga baranaynin. So ani waa idin dhex galaa, waa idin fiirsadaa, buugii qalin baa isku dhuftaa, you know what I mean? Waxaa isku dayaa, okay, xisaabta inta maxaa ka maqan, inta maxaa laga baahan yahay, dhish dhac dhish hadda waa hele.
I can see horta you are very smart. Qofka bini'aadamka libintiisa lama qariyo. You are very smart and you are so realistic. Waxaan rabaa su-aasha rabay inaan ku weydiiyo. Aniga ma kuula hadlayo sidii inaan adiga horta kugu mashquula iyo negative things iyo ma kuula hadlayo. Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo points ah.
Ku soco.
Say Wallaahi baa tahay, anigana waxaan ahay fab fresh off the boat. Cultural shock baa nagu dhacay markaan wadankii kasoo qaxnay oo halkaan nimid, wadankaan la qabsan weynay, dhaqankaan la qabsan weynay, wax walba. Annaga waxaa nagu dhacay traumooyin badan. Qof wadankiisii waayey, soo tahriibay, wadankii usoo tahriibay dhaqankiisii.
Idinko aad fiiri, abo macaan, idinka oo at least dhalka aragteen 7 sano, maybe 4 sano, ayaa basaan u dhaqmoosiinaya. Anaka nalagu dhalay qurbihii oo weligeena Soomaaliya aadan, maxaana laga sugoyaa? Like aniga waa lila yaabaa tattoo-gayga markaa la arko. Weligayga aniga Soomaaliya ma aadan. Idinka nalagu soo koriya aadaan inaa maalin walba maqashiin dugsi Qur'aan ah ayaa basaan u dhaqmaysiinaya. Anaka maxaa naga sugoosiin?
Okay, waa ku fahmay, laakiin annaga waxaan leenahay dhalinyaro adaab badan, akhlaaq badan oo aan caytamin. Adiga waxaad baratay only negative side. Waxaan leenahay dhalinyaro aan qabyaalad ka sheekayn, waxaan leenahay dhalinyaro aan caytamin, waxaan leenahay dhalinyaro
Halka danyaro ay idinka arkay waa Burgal. Burgal bes aa idinka arkay oo caqli leh.
Waxaan leenahay dhalinyaro badan oo isku jirjirtaan leenahay. So aniga su-aasha rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Say Wallaahiga iyo faabiska yaa dhibaato badan?
Horta Say Walaahiga bakeeri sii jeeda inay kuu soo jeediyaan waa habeenka xalay ka taga, ma garatay? Ah, kuwaas ilaa farash kheyr qaba ha u furo. Aniga horta ayaga uma hadli because aniga waxaa ka ahay dhif iyo qaliil, ma garatay? Oo aniga sidaa aniga aftahanad u ahay, aftahan u ahay badankooda. Walaahi bilahi talaahi, xabad ee taraayaan haba yaraatee ma jirto kuwaas. Ilaah kuma darnaadee. Foobska horta dad waxaa tihiin oo shaqaystaan, ma garatay? Dad waxaa tihiin oo halgamaan. Run run haddaa nii qiro, dad oo juhdi geliyaan, markay noqoto shaqo, markay noqoto waxbarasho, waa tihiin, right? Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay internetkan uun baan ugu dhibteen. That's the only problem, ma garatay? Laakiin outside of that iska caadi baa tihiin.
Okay, problemkaas waxaa weeye waa dhowr qof oo caana, laakiin not all Somali fabs. Somali fabs halkaan markay imaadeen, gabdhihiisay wallaahiga way guursadeen, way dhex galeen, dhaqan bay leeyihiin, cuntaday u kariyaan gabdhaha, way u soo adeegaan.
Actually, okaadi, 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 okaadi. Horta beenaa sheegay. Horta Say Walaahi gaf weynaa naga galay. Okaadiya. Fobska Somaalo hadda, Somali girls, haddaa inta ku taabatid Twitter search iyo meelahan, naagaa niikniikin waayaan ayagu wada dhaqaansan oo wada xijaaba. Horta Soomaalida munaafiqnimo ku imow. Wallahi horta Ilaahay wuxuu anaka burbur wadanka naga dhigay for 30 years. Wallahi bilahi talaa waa munaafiqnimo, waa fadaro.
Waa run, waa
Oh my God. Oh, no, gabdhaha bis maahan, aabayaashana aawe? 90-kii nili arko jaad inaa cuntiin ma ahane, ilmihii inaa wada dayacdiin ma ahane, taxi driver iyo truck driver iyo 10 naa kala guurso, 10 ilmo kala rid. Waa laba dad oo kala daran. Tiina busy waxay ku tahay dhinacii kale inay ka niikniikiso ayadoo niqaabkeeda gashan, isagana dhinaca kale wuxuu ka fadhiyaa politics iyo afaaro loo dirsanin inuu dhex galo. Waa laba qaawan oo isku dayayaan inay isqaadaan. Waaba ilooba bee, acuudu billah. Hortaba faabska ayagaa naga daran. Anaka alisay wallahi haddaan nahay ma isdhex galno, which means tan xijaaban oo masaajidka ku jirto lillaah bay u xijaabantahay, masaajidkeeda ku jirtaa. Tan niikinaysana oo xijaabkeeda gashneen, dee runtay kuu sheegay, ma garata? Waa niikiya, waa banaankaasna waa joogaa. Weligaa ma arkaysid mid niikinayso oo laakiin niqaab ku niikinayso.
Thank you.
Ani ma arkin personally.
Okay, Say Wallaahiga yaa dhalay?
Thank you, Asma Asluub.
Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Horta Say walaahigana anakana waa sii kala baxnaa, by the way. Hataa waa kaa dabageynaa, waa kaa dabageynaa. Say walaahiga Labaa u kala baxnaa. Say wallaahi yaal waxaa jiro anoo kale, ma garatay, oo hooyadeed iyo aabaheeda Muqdisho ku dhaladeen, waagii nabadii soo arkeen, ma garatay, oo baddii aadi jireen, niiki jireen, wax bara jireen. Dan waxaa jirta say walaahi from baadiyo to qurbo, waalidkooda waa baadiyo to qurbo, weligooda buugii qalin iskuma dhufanin, reer magaal ma ahan. Kuwaas ilmahay dhalaan waa sida ayagoo kale, because Soomaali mar hore ku maamaada, lax walba waxay tahay un bay dhashaa Somaala. So hooyadaada lax hadday tahay oo waxna baranaynin oo maskaxda ka shaqaysiini karin oo aftahanad ahayn, dee ilmo istubidiinay wada ee dhale. Been ma sheegay. Aniga saan waxaa u ahay because hooyadayaa saan ah. So yeah, say wallahi yaasha anaka xataa waa sii kala baxnaa, yaana lasku kay qaldan. Haddaad tahay somebody from tuulo, hooyada iyo aabba if they're from tuulo, iska reer baadiye baa iska tihiin oo af Ingiriis barateen. Idinkii faabka xabad isma dhaantiin.
Horta see walaahiga waxaa dhalay faab baa dhalay.
Aniga hooyadii aabbe was not a fob, thank you very much.
Where they come from?
Aabahayga wuxuu soo baxay 1981-gii, because like I said, aabihiisa SYL-ka ku jiray. So aabahey wuxuu America imaaday 1981, and he was going to university in Chicago, and he graduated with a computer science degree, and he got his master's. And hooyaday waxay soo baxday 1987. Okay, hooyadii aabahey qurbaa waxay joogaan longer than ay joogeen Soomaaliya, intayba kusoo koreen. So no, aniga faab ma ka imaanin. Waalidiin waxaa i dhaleen oo shan luuqadood isoo bareen oo intaas wadan i geeyeen oo multiple ha.
Faabka macay baa u haysataa?
Anaka faab waxaa u naqaanaa dadka oo reer baadiyada ah, ma garata? Haddaad tahay qof oo xarakoodo oo like reer magaal ah, faab ma tihid. You know what I mean? You're just qof qurux joog ah, like.
Okay, reer baadiye micnaheedu waxa weeye waa dhaqankeenii nomadic. Annaga waxaan ka nimid Soomaali haddaan nahay.
Maxaa naga galay kun laba? Maxaa lagu jiraa? Sanadkee lagu jiraa? 2026-daa lagu jiraa. It's not about aabaha iyo awowga iyo asalkaada iyo faracaada. Saas waxay u ahaayeen because dantoodaa ku kalifaysa. Waqtigaas AI ma jirin, ma garate? Laguma xaari jirin musqul oo leh toilet. Dhulka intaa la qodaa lagu xaari jiray. So of course saas u dhaqmayaan. Hadda waxaa ku jirtaa waqti waxa u baahan tahay oo dhan telefoonkaada ku jiro. So qiil yaa laga dhigana nomadic culture ka imaanay. You have to evolve your culture. Everybody wuxuu ka imaaday a nomadic culture, and then the dhaqankii hore iyo waxa cusub baa laisku daraa sida horumar loo gaaro. Ninka Soomaaliyeed iyo naagta Soomaaliyeed maba rabto.
Hadda marka ma waxaad leedahay dadkiinaan faabkaa dhibaato iyo qurun iyo wasakh iyo eedadarraan noola timaadeen baad leedahay?
Ma idin dhahoy, because Soomaali oo dhan aa edab daran. Ani ma dhahayo faabkaa qaldan iyo say walaahigaa saxsan. Kulligeena waa wada qaldannahay, kulligeenana waa wada saxsanahay, laakiin qaladaadkeena waa inaan isku sheegno sidii aa u heli karna xal aa isku bedelno, ma garate?
Okay, xalka sida loo heli karaa marka kuu sheegayaa.
Haye, adiga noo sheeg.
Haddaad doonaysid xal in la helo, xalka sida lagu heli karaa kuu sheegayaa.
Eh.
Maadaama aa idinka see walaahi tihiin oo wax barateen oo jaamacado wax ku barateen oo caqli leedihiin.
May, kuwan xataa waxna kama sugayo. Kuwana
Maya, kuwa wax bartay haddaad leedihiin.
kuwaan Kuwaan kuma dhaamaan. Hello, kuwaan kuma dhaamaan. Amaba ayaga ka sii xun yihiin faabska. 90-kii ilka case heesuu soo dhigay iyo qabiil uun iyo wax uun bay meesha ku sitaan, ayaguna weligooda Soomaaliya aadan. Waxay ku leedahay, "I am from Ogadenia, I am from Puntland." Intaa dad kale laga soo xaday flagskoodaa la sheeganaya. Ya, kuwaan kuma dhaamaan. Ee si cumuumana u hadalno, si general.
Marka adiga dadkii oo dhan aad aakhira u dirtee, yaa rabtaa marka?
Aadoo weyn.
Yaa wadataa marka?
Fiiri, Soomaali oo dhan way aamusnaayeen markaa nala gumaysanayay. 13 wiilo oo jiraan from the ages of 12 sano ilaa 18 sano ayaa kaceen, okay, oo halgameen. Meeshaas maxaa ku cad? 90% of Somali waa stupidiin oo maskaxda ka shaqaysiinin because waa nomadic. Nomad culture waxaa waaye afartoo xabo aa hor la dhigaa, inta kalena waa iska soo raacaan. That's why dadkeena ma fikiraan, wax ma soo baaraan, waxay maqlayaan way la sii socdaan. That's it. Dadkeena ma ahan dad oo wax akhriyaan, wax bartaan. Waxay ku leeyihiin saani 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 saanaa jiri jirtay. Waa laska ma dhibaanoo dan. Maxaa loo takooraa? Xayawaanay cuneen. Halkee laga waxaas laga arkay oo been ah huuhaa? Dadkeena ma dad aqoonyaana u malaysa? No, dadkeena waa adi waxaa u baahan tahay just 14 xabo oo maskaxda ka shaqaysiini karo. That's it.
Of SYL oo kale.
Ha, 14 xabo ilaa 20 oo xabo oo fikri karaan bisaa loo baahan yahay. Inta kale, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Ninka joogi waaye waa joojisiinaynaa. Sida loo joojiyo Ilaahay wuuna baray. Aniga 14-kaas lay raadin ooyaa oo maskaxda ka shaqaysiini karaan. Inta kalena maxaa iga gale?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama annagana nagu tilmaamtay dad aan wadankii badbaadin karin oo annagu aan wadankii gubnay, idinkana aad tiri koob sii jeeda ma soo jeedin karaan, maxaa xal Soomaaliya u ah?
Xal waxaa ah, number one, Xasan Sheekh kursiga inaan ka qaadno, even though and then after that qabyaalada inaa la joojiyo. Number one, qabiila meesha laga saaraa. Nin walba wuxuu ku faani doonaa cardkiisa. Social number aa meesha la keenaa. No more qabiilkaygaasaan, we don't care about qabiilkaada, adee kuu taalaa. That's number one. Qabyaalada meesha markaa laga qaado, ictiraaf waxaa siinaynaa walaalaheena Somaliland. Waxaa dhehenaa naga raali noqdo, ictiraafkiina qaata, dhulkiina qaata. Puntland waa u jeesanaynaa, waxaa dhehenaa idinkana ma go'oosiin? Ha, okay, vote aa la sameynaa. Puntland dadka jooga oo dhan hadday geliyaan ee dhahaan inaan go'naa rabnaa, ayagana way go'ayaan. Galmudugaa soo hartay. Galmudugna waxaa dhehenaa walaalayaal, idinkana ma go'oosiin? Hadday dhahaan "Mm, mm, meel uma socono," waa iska wadanaynaa. Then ko waxaa ka bilaaweynaa skoolka Soomaaliyeed from the age of grade one ilaa fasalka ugu sareyso. Maalin baa jiri doonto oo lagu qasbayo cunug walba inuu soo barto dhibaatada ay qabyaalad noo keentay. Qasab ilmaha waxaa laga bilaabaa ayagoo yar inaa la baro dhibaatada 30-ka sano laslaanaya, qabyaalada laisku dili jiray, dumarka Soomaaliyeed markaa la takoori jiray, argagixisa markay noo imaatay. And waxaasoo dhan waxaa noo keentay because gaajinimadeena, anshax daradeena, isluubdanadeena iyo munaafiqnimadeena. So sanad walbana waxaa qaadeynaa Remembrance Day for dadka laga dilay Somaliland. Ha, maalintaas lama shaqeynayo, iskoolkana way xiran tahay.
Wadankii inaad sii kala jarjartaa rabtaa, Puntland inaad jartaa rabtaa.
Fiiri Carabta, fiiri, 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 fiiri. Adiga Carabta may kaa fiican yihiin? Adi ninka Carbeed Sacuudiguu jartay, Kuwaituu jartay, Baxraynuu jartay, Cumaanuu jartay. War Cumaan kama weyno Galmudug, Baxrayn kama weyno Puntland. Ayaga markay noqoto dhulkooda way kala jarjaranayaan. Anakana Soomaali markay noqoto waxaana laisku kay qasbaa miya hal dhul inaan noqono? Hal dhul ma nihin. Aniga maanta waxaa ahay gabar oo faamiligeeda ka imaatay koonfur. Dhaqan waxaa u leeyahay inaan cuno calooley, ma garata, bur iyo muufo. Ninka joogo Somaliland wax kaluu cunaa markuu isaga hadlaayo. Aniga markaa hadlaayo different lahjaa haysanaa, different dhaqanaa haysanaa, different ciyaaraa haysanaa, ma garata? So waa inaan respect gareyno the difference in our culture. Yes, ethnicity waanahay Soomaali, laakiin isku dhaqan ma nihin. Dadka lagu isku qasbaya inaan hal wada noqono ayaa dhibaatada keenayso.
Turkiga waa hal, Maraykanka waa hal, Canada waa hal. Wadankan hadda aad joogtid waa Canada. There is only one Canada.
Canada has multiple provinces and governors. Anaka fiiri.
Soomaaliya way leedahay.
Fiiri, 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 fiiri.
Galmudug waa province.
Fiiri, fiiri, fiiri. These are Western imperial countries. A Western imperial country hadduu dantiisa fahmay, uu ka tagay wadanin, uu ka tagay qabiil iyo different races, ay wadaninimo isku imaani karaan. Anaka Soomaali Maxamed ayaana la dhahaa, okay? Weligeena iskuma imaani doono just one calan. Ma dhaceyso, mana dhicin, mana dhici doonto. Like you said, we were all nomads. Nin walba dhinaciisu degi jiray. After colonization aa hal wada noqonay. Halkiina waxaa ku wada noqonay inaa isla talino. Laakiin kursi maalin walba laisku diibayo Daarood iyo Hawiye, Hawiye Daarood la isku diibayan kursiga every single time. Waaya u joogeena? Hala kala go'o daraas.
Adigoo fahmay marka Somaliland ka imaatay.
No, aniga naag Abgaala ahay.
Maasha.
Abgaal iska dhal weliba, which is why aa kursigaas adeerkay ka qaadi doono, aana isagana ku xukmi doono 60 sano oo xukun ah, because of inta lacag ku qaadanaya foreign affairs iyo UN-ka laga baahnaa masaakiimiinta iyo jidadka inuu ku dhiso, jeebkiisuu gelinaya, ilmihiisuu siinaya. Isagaa laga bilaawaa, then prime ministergaa laga bilaawaa. Inta odayaal daaldaalan oo calooshooda iyo jeebabkooda buuxiyaanna waa la wada xirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa dadka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo joogeen oonan soo qaxin, nin iyo naag haysato passport from outside of Somalia, xukuumadda inay gasho waaba qalad. Xaq waxa u leh dadkii oo joogeen waddanka oo wax ku barteen Oo dhisteen inay ayaga noo taliyaan, not dadkan oo soo ordeen 10 sanaa maqantiin, 30 sanaa maqantiin, dan kursiyaalaa gadanaysiin Somaano. Absolutely not. Say wallahi oo dhan oo business ka furta Soomaaliyana businesskooda waa la xiraa, absolute waa la xiraa. Meesha laga baahnaa dowladda Soomaaliyeed inay dadka masaakiimiinta biyo siiso, ee jidadka u sameyso, ee isbitaal siiso. Dadkan qurbihii ka imaaday imaanayaan, isbitaalay furanayaan, biyo cadday furanayaan. Dan dadka shacabka masaakiimiinta waxaa dhehaysiin 500 keen. Ninka maalinta ku shaqeynayo $5 8 hours ah, waxaa dhehaysiin 500 keen isbitaal haddaa rabtid. Waa qalad.
Aniga hadda
Imaaraadkana waa waseenaa, Sacuudi Carabiyana waa waseenaa. Waxaa la shaqaynaynaa China, Chineskaa keenaynaa, waxaa baranaynaa sida advance loo sameeyo, technologygooda ka baranaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa baranaa sida loo dagaaltamo. Turkiga waxaa dhehnaa markaa qaadatiin lacagtiina lagu caawiseen kadib dhulkeena sooma geli kartiin, baddeena waa xiranaynaa, hawadeena waa xiranaynaa, dhulkeenana waa dhisanaynaa. Markaa anaka hal guri wada galno, aa ceebteena mujeednaa hagaajino, ayaa albaabaha u furaynaa dadka kale inay nala shaqeeyaan. But until then, no. Anakaaba kala daadsan, waaya dadka la shaqeynaynaa? No.
Sidee waxaasoo shaqaa u qaban karnaa haddaad tiri hala kala gogo'o?
Fiiri, Somaliland hadday go'do, inay dan igu jirtaa Somaliland inay go'do. Weliba Somaliland inay go'do ee haddana kursiga naag Somalilander ee ii siiso, anayba danteeda igu jirtaa. Puntlandna inay go'do, gabar oo Puntlander ahna inaa kursiga la siiyo, anayba danteeda igu jirtaa, because aniga horta Soomaaliya magaciisa dhan waaba bedelaa, ama shacabka magacoodaa bedeli doonaa ama dalka magaciisa ayaa bedeli doonaa, because dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay labadooda hal magac wadaagaan waa qalad, because dad Soomaaliyeed ayaa waxaa jiro oo laakiin sinjiyadooda ahayn Soomaali. So sug, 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 sug. Wadan cilmaaniya usoo fakatee. Haddaa cilmaaninimo necbantaa, baasboorka intaa dhigtid, orod Jilib iyo Jamaame kasoo tuugso.
Waa ku weydiiyaan ku dhahay.
Ah, su'aalo stupidnimana ay weydiinin, ma garata? Ah, su'aalaha qaabka daran lasma weydiin, meeshan waa lasku xiraa. Ah, anyways.
Ma cilmaani miyaa tahay?
Argagixisamaa tahay adi? Argagixisamaa tahay?
Maya.
I don't know. Su'aalahaas dadka waxaa weydiiya dadka argagixisada ah.
No, cilmaani miyaa tahay haddii lagu dhaho, yes or no baa kuu furan.
Iima furno. Waxaa ii furan: adiga argagixiso miyaa tahay?
Maya.
Su-aashaas dadka argagixisada ayaa dadka weydiiye.
Maya, ma weydiiyaan.
Been miyaad ii sheegaysa? Way weydiiyaan dadka argagixisada, Al-Shabaabka taageeraa dadka waxaas weydiiyo.
Waxaa tiri Somaliland gabar baa kursiga ku fariisanaysa.
Yes.
Puntlandna gabar baa ku fariisanaysa.
Yes.
Fikirkaasna waxaa aaminsan cilmaaniyiinta.
Okay, fikirkaasna maxaa iga gala cilmaaniyiinta? Cilmaaniyiinta anigoo kale hadday caqli u leeyihiin, dan waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa.
That's why, no, that's why aan kuu weydiiyey ma cilmaani baa tahay ee xumaan
Cilmaanigana wuxuu qabaa also inaa jidka lagu xaarin, anina waxaa qabaa jidka inaa lagu xaarin. Does that mean cilmaani inaa ahay?
Aniga wax kasto aad tahay, I don't care, laakiin waxaan
Aniga haddaa kuu sheegay, just because dad afkaar ay wadaagaan does not mean inaa ani wax igu shaambadaynaysid.
Okay, gabar
Dadka caqliga leh badankooda isku afkaar way wadaagaan.
Fiiri, gabar Soomaaliya horey ma usoo xukunto?
Gabarta Soomaaliya waxay bilowday xukunkeeda maalinta adiga ku dhalaysa, because gurigaada naagta xukunta waa naag Soomaaliyeed, familigaada waxa isku haya waa naag Soomaaliyeed, markaa jiratid qofka ku badbaadiya waa naag Soomaaliyeed. Xukunka gabarta Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa adiga markay ku dhalaysay. Xaarka sida laiska dhaqo aabaha kuma baranaya, naag Soomaaliyeed ayaa ku bartay. Sida loo hadlo nin Soomaaliyeed kuma baranaya, naag Soomaaliyeed ayaa ku bartay. Yes, Soomaaliya oo dhan anakaa xukuno, luuqadana anakaa hayno, dhaqankana anakaa naga bilaabataa, dhulkana anakaa badbaadino. Naag Soomaaliyeed haddaynan jirin, dhaqan ma jirto, luuqadna ma jirto, ilmo Soomaaliyeedna maba jiraan be. What? Naagaha cadaanka intaa rabtiin guursada. Naag cad muufo iyo sabaayad mataqaanta, ilmaha waxay baraysaa xanjaaquf, xanjuqruf iyo hamburger, because that's all she knows. Waxaasaa lagu soo koriyey. Weligiina waxaa rabtiin guursada, but yes, Soomaalinimada waxay ku bilaabataa waxayna ku dhammaataa naagta Soomaaliyeed oo kumanka Soomaaliyeed.
Okay, ma xuma, laakiin weli ma dhacday taariikhda historyga naag Soomaaliyeed inay xukunto
Fiiri, Soomaaliya, fiiri, aniga maanta naag Soomaali ma ahay, haa mise maya? Maanta awood waxaa u leeyahay inaa xukumo dalka Canada. Maxaa iga gala wadan oo Soomaaliya oo burbursan oo xataa Al-Shabaab iska celi weysa inay gabar Soomaaliyeed fadhiisato? Gabar Soomaaliyeed waxay u qalantaa inay America u fadhiisato. She doesn't need Somalia, ma garatay? Caqligeena taas waa Ilhaan Cumar ee meeshaas u fadhiso. Haddaan rabna beritola mid waxaa soo sharxi karnaa oo ka qaadata President Trump kursigiisa. Marka maxaa na gala Soomaaliya? Soomaaliya waxaaba ka dhigteen meel lagu dhiiqaystee ish.
Maxaa naga gala Soomaaliya? Soomaaliya wax lagu faano ma ahan. Soomaaliya everybody aa xukumo. Maanta nin inta lagu xukumo, fiiri, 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 fiiri.
Dood cilmiyeysan.
Maal no, dood cilmiyeysan waa kuu hayaa. Aniga ha iga dhigin dhulkaas inay tahay dhul lagu faan. Maxaa iga gala? Weli ma dhacdo Soomaaliya inaa xukun laga keeno ilmaha yaryar aa kufsanaysid inaa joojisiin.
Ha, waa laga soo saaray ilmaha La taaban karin.
Aawe. Muqdisho aawe, aawe?
Dastuurka ku jiraa.
Aawe?
Waa la xiraa qofkii ilmo yar u dhawaada Soomaaliya.
Aawe? Waa been.
Waa la xiraa.
Soo taa maalinta hore laga oynayo. Tan kan waxna lama socdo. Dad niman waaweyn, niman waaweyn oo sug, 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 sug. Adiga eedaa soo jeedisa, eedaada waa laga daba tagaa. Like adkeyso, ani waa adkeyse. Listen, adi waxaa igu faanaysaa dhul aa walaalahaada Soomaaliyeed aa ku laysiin qabiil daraadiis. Do you know xayawaannimadaas yaa ku dhaqmo? Kal ancaam bal adal. Ilaahay wuxuu dhahay sida xayawaanaatiin badan, wuxuu dhahay actually waa kasii liidatiin. Nin maanta oo Habar Gidir ayaa wuxuu baxaa nin Abgaaluu dilaa, nin Dulbahanta ayaa wuxuu baxaa nin Isaaqu dilaa. Dad oo saas sida xayawaanaha oo kale isku dilaan, jareer weyne dhulalkooda ka qaadanayaan, naagahooda xoogayan, madhibaanta saas u eedinaya, cadcadka saas u sameynaya, miyaa aniga igu faanaysaa inaa like xukun inaa u noqdo? I don't care. Naag Soomaaliyeed maba u qalanto dadkaas inay xukumayso because dadkaas way wada jiran yihiin. What?
Waxaa ku hadlaysid waa xadiis, waa run.
Yes, aniga runta la igu imaada.
Aniga waxaan ka bedeli karo waxaa ku hadlaysid ma jirto, waa wax dhacay.
Because aniga runta la igu imaanaysa.
Haddaan isku dayo inaan dadkaas difaacay waxaa sheegtayna, anigaa dembi gelaya. Waxaa sheegaysid 100% waa run, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aashayda si cilmiyeysan baan ku weydiiyey: weli ma dhacday taariikhda inay gabar Soomaaliyeed Soomaaliya ka noqoto xukun ay ka
Weli ma dhacdo Soomaaliya jareer weyn inuu xukun qabto?
Maya.
Ma dhibaan inuu qabto?
Maya.
Cadcad inuu qabto?
Maya.
Okay, wadan oo dad muslimiin ah oo Ilaahay xaq u siiyey inay kursigaas fadhiistaan ayaa u wada diidiin. It's not something new.
Yaa u wada
Kursigaas Daarood iyo Abga, Daarood iyo Hawiye isku dhiibaan kursiga. That's it.
Yaa u diiday?
Shacabka Soomaaliyeed ma ahan alla kuma darnaada nimankan oo lacagta ku gadanayan kursiyaasha.
Okay, yaa u diiday marka? Cidda diiday yaa waay?
Anyways, fiiri, aan runtaa kuu sheegaa. Horta Soomaaliya Xasan Sheekh maba xukumo. Xasan Sheekh waa la iibsada, mar horaa la iibsata. Carabtaa iibsadeen, Turkigaa iibsatay. Nin la xukumo aniga maxaa iga galeen? Ninka Soomaaliyeed waaba stupid because dhulkiisa mar walba waa qashin qub. Ninka Soomaaliyeed ninka cadaanka u imaanayo wuxuu u keenaa, wuu qaadanaa, xalina u furaa. Carabkiyaa imaanaya, carabkii wuxuu u keenaa argagixiso ee ayaga soo naceen. Sacuudiga waa kaasaa, clubaa ka furan, dumarkooda habeenkay wareegaan, xijaab laguma qasbo, dhulkooda saasay u dhisteen, amnigaasay wada haystaan. Adigana waxay ayaga soo naceen ee isku xiri karaan intaa dadkaada loo keeno, shuyuuqdiina lagu soo alifo, ayaa ilmihiina sii bartiin. Gabdhaha yaryaraa la kufsanooyaa. Waxaa la dhahaa diinta Islaamka ayaa ogolaatay, because waxaas guur ma la dhaho. Cunug yar la guursan, no, cunug yar lama guursan karo. Haddii aad gabar yar guursanaysid oo cunug ee waxaas kufsiyaa la dhahaa. Kufsi ayaa gabdhaha yaryar ku samaysiin Soomaaliya, and then waxaad dhahdiin diintana ayaa qabo. Diinta Islaamka Soomaaliya may kusoo degtay? Waa maya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka imaaday dhulka Sacuudi Carabiya. Dhulku isaga ka imaaday ayaa garteen iyo culimmadooda inaa laga dhigo guurka gabarta 18 sano. Adigoo Soomaali maryooley eh oo diinta lagu keenay ayaa waxaa rabtaa miyaa weli inaa gabdhaha sii kufsatiin? Markaas waxay dhehaysiin gabar Soomaaliyeed weligeeda ma u talisa Soomaaliya. Soomaaliya wax loo taliya ma ahan.
25 meel.
Soomaaliya waa inkaarsan tihiin. 25 kulahaa, 8 sanaa ku guursatiin, aana ku kufsatiin. Anaka internetka waa la soconaa, okay? Internetka anaka waa la soconaa.
Waa dad xanuunsan.
Dad xanuunsan ma ahan. Nin walba inta ka waaya gabar inuu guursado, intuu baxo gabar yar Soomaaliya baadiye kusoo guursadaa. What? Kulligiinaana lagu wada yaqaanaa. Inta markay naaga idin dhahaan "Fuck you, waryaa, baabuur ma haysatid, waxna ma baranin, ceeraa qaadataa, fuck you," lacag ceerta intuu qaato Soomaaliya aada, uu gabar wuxuu guursadaa 12 sano iyo 11 sano. What? Aniga xukunka haddaa qaada lahaa, waxaa ka bilaawi lahaa number one, nin walba Soomaaliyeed 5 sano waxay ku xirnaani lahaayeen meel la dhahayo the Gulag. Waxaa la bari doonaa wadaninimada, Dhulka sida loo difaaca, nin Soomaaliyeed 18 sano ka weyn u jeedaa, hadduunan wax u taraynin dhulka iyo dhalka, aakhira u direynaa. Wax la dhahay meelaa fadhiisanaynaa iyo jaataa cunaynaa iyo ma jirto.
Qofkan waa araweelo, araweelo caadi.
Habeenka 8 saacadood bis ayaad xaq u leedihiin inaad jiifatiin. Aa soo kacdiinbo, nin walba inuu dhexdiisa xirto, magaalada meel inuu ku galo. Ma rabtid inaad iskool baratid somaano? 18 sano kadib, 2 sano waxaa aadaysid military, 3 sano waxaa lagu xiraa mental asylum oo sida nalii baro gabdhaha ayaa la kufsana, naagaha Soomaaliyeed ha dhibaateynina. 5 sano, 18 sano ilaa 22 sano meeshaas markaa ku xirnaatiin, imtixaana idin wada gelinayaa. Haddii aa imtixaankaas ku dhacdin, sooma bixaysid, meeshaasaa sii joogay. Haddaa pass garaysid, balaha bulshada waa kusoo laaban kartiin, waa soo gali kartiin. Aa soo baxdiin, nin walba waa inuu wax uun taro. Haddii aad diidid wax inaad baratid, daktar inaad noqotid, dhulka ayaa kuga dhisi doonaa. Dhulkaas boosaneerahaas noo qode ama beertaa ku geenaa, beertaa kuga shaqaysanaa. Yes, tanna maxay ahayd? Yap. Day day day, wuxuu rabaa hadalkiinu iga joojiyo. Aniga anoo gamekaan ciyaarana walaa ku karbaashana. Anyway, and by the way,
Maya, hadalkaa u joojinaya tarafkan waxaan ka
No guys, gabdhaha Soomaaliyeedna balan waxaa ku qaadeynaa gabar walba ilaa ay 25 sano ka gaarto inaynan waxna guursanaynin. Ha, ilmaha yaryara, ilmo yaryar ka dhalaysiin oo dhan waa la dooji doonaa. Bro, what is this fucking game that you're making me play? This is why I say wada waa dad wada ADHD wada qabo, bro. Maba fariisan karaan. Anyways, gabar walba Soomaaliyeed 25 sano ka yar looma fasaxayo inay guursato. Ha, maskaxdeeda markuu u buuxsmado ee wax barato ee lacag meel dhigato ayaa waxaa loo fasaxaa inay guursato. Sug, ma dhameynin. Sug, ma dhameynin. Ninkana markuu dhaho diyaaraa guur u ahay, waxaa dhahaa, "Okay, ma isguursanaysid? Ha, itus inta lacagaa samaysid sanadkii." Sanadkii haddaa arkin 100,000, ma guursanaysid. Ha, nin faqiir guurka waa u xaraam. Taas number one. Dan waxay kuga qasbaysaa inaad meesha ka kacdiin, aad shaqaysatiin. Then haddaa la isguursaday, waa la imaanaa haddana, waxaa la dhahaa, "Ilmaa rabnaa inaa dhalno." Okay, ilmaa rabtaa inaad dhashid somaano? Markhaati warqad wanaa qortid. Ballan waxaa ku qaaday dowladda Soomaaliya. Actually, dowladda magaciisa waa la bedelaa. Soomaaliya lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Barwaaqo. Dadka ayaa waxaa dhihi Soomaali ah, laakiin dalka waxaa la dhahaa dalka Barwaaqo. Anyways, dowladda hortiisa istaagaysiin, waxaa qoraysiin axdi cunugan aad dhali doontiin, ballan inaad ku qaadaysiin cuntadiisa, mentalkiisa, physicalkiisa, waxaasoo dhan inaa waajibkaas kasoo bixi kartiin. Haddii aa cunugiina abuse garaysiin ee noo soo sheegaan, waanila xiraa. Sanad walbana ninkii rabo cunug kale inuu kusii daro, waa la fiirinaa inta lacagaa samaysiin. Taxesaa lagaa qaadanaya, cunshuur. Dhulka waxa ku dhisi laheedeen waa cunshuurtiina. Cunshuurtaa la fiirinaa, tax returnskaa la fiirinaa, annual incomeaa la fiirinaa. Haddaa gurigaas only 100K samaynayso, hal cunug, that's it. Ilmo badan haddaa sii rabtiin, waa inaa sii shaqaysatiin, more money wanaa keentiin. No more sida bakeelaha oo kale iyo xayawaanka oo kale. Ma bakeelaha isku malaysan iyo liibaaxyaal iyo fucking dameero? Soomaaliya haddaa aadin, naag walba waxay qabtaa sideed ilmo. Halkee loo socdaa? Ilmaha laska dhaldhalaayo oo gaajada iyo abaarka lagu soo korinayo. Halka waxay Soomaalida barteen waa sida lasku fuula, that's it. 90-kii wuxuu ku leeyahay, "Waa guursada, waa guursada." Maxaa ka guursanaysaa? Dabadaadaaba difaaci ladahaye. Ayadana waxay ku leedahay, "Waa guursanaya." Maxaa guursanaya? Faqiiraaba tahay baye. Meesha laga baahnaa inaa wax la barto, meeshaan 90-kii sida arnabkii baa laisku fuulfuulayaa. Ish, wallahi bilahi talaa, Ilaahay baa run naga sheeg. Sida xayawaanaa u dhaqantiin. Xayawaanka subaxda markuu soo kaco bis wuxuu ka fikiraa maalintaas wuxuu cuni lahaa iyo god uu galo iyo galmo, that's it. Galmo iyo cunto. Soomaaliya dadka joogana waa intaas. Maanta waxay ku casheeni lahaayeen iyo qofkay u galmooni lahaayeen, labadaas bis ee fiiriyaan, that's it.
Alxamdulilah, ayadan iyo waxa shubaysa keligay iguma socoto. Soomaaliya oo dhanaa ka hadlaysa, soo maa?
Yes.
Okay, anigana wax yaraa rabaa inaan kuu sheego aniga.
Horta adiga ma guursata?
Sagaal jeer, nine times.
Wallaahi dheh.
Wallahi.
Naagaha ma ujeeda oo kuu fasaxay inaad guursatid ayaa kaa gardaran. Adiga qalada ma lihid.
Kulle fitna cindigeel waa naagihii oo dhaheen qabaltu.
Waxaa laga yaabaa inaad tobnaan noqotid.
Aniga?
Waa laga yaabaa, waa dhici karta.
First of all, naag maskaxdeeda oo kale leh nimanka adigoo kale maba guursadaan, sorry. Adiga naagta oo qiimadeeda hoos u joogta ma ujeedaa oo isnacday oo wajiraadis ah? No, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Qaabka Ilaahay dhahay: alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat. Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaadoo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, wallaahi bilaa talaa, adi xataa haddaa gubanayso candhuufkeeda xataa kuma siinayso. What?
Aamus, inkaar qabta.
Waay oo aamuseynaa, runtaa kuu sheegaynaya. Nin oo saan eh naagta guursata ayadaaba kaa gardaran.
Horta magacaa?
Ani Maryanaa la dhahaa.
Maryam, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay. Horta 5 gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Oo aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa. Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio, YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa iyo soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ee ordaa i taageera. Yes guys, i taageera, YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay.
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayadaa ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa, Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa difaacdid ma ahan. Hortaba alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caay, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed aa u eg tahay. Thank you. Ka hor waaba laisku ammaani jiray nin Soomaaliyeed aa tahay oo ragnimo, alla tanaa, alla naagtaan fariidsanaa, ragnimo. Maanta hadayba noqotay waxa laisku caayo inay tahay nin Soomaaliyeed, horumar waa gaarnay. W Dumarland, W Dumarland, thank you.
Cay kama wadaan, macnaha waxay ka wadaan naag bay ahaan.
Caayay ka wadaan, no, caayay ka wadaan. Waxay ka wadaan ninaa tahay. Caay waaye, ammaan ma ahan. Waana wax laisku caayo, waa runtooda. Yes, nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, waddankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fadhiisata oo la fadhiisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabbuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fadhiistaa, ama xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo hooyo suuqa.
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaa qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaa ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulku wuxuu dhahay: "Aljannatu taxtu aqdaami alummahaat." Ma garata? Ummuka, ummuka, ummuka. Hooyada inay tahay hoyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto. Ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhahdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo, waa naag isnacday. Naag liidato lee nin Soomaaliyeed ku sugto inuu u halgamo ama inuu qawaam u noqdo. Naagta Soomaaliyeed hadday runta isku sheegayso, waxay og tahay nin Soomaaliyeed oo dhan hooyo Soomaaliyeed ayaa soo korsatay. Nimanka Soomaaliyeed ma aha niman oo afkaar laga dhagaystay, waa niman oo xoogooda lagu shaqaysto. Nin Soomaaliyeed inuu fikir diibto waa waxa soddon sog. Nin Soomaaliyeed inuu fikirkiisa diibto waa qaladka nagu dhacday 33 sano inaan diaspora ku noqono. Nimanka Soomaaliyeed haddaad dhihi laheen aamus us, xoogaada le shaqeeya, difaaca galdaas ed. Nimanka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhulkaas inay dhisaan, xoogooda inaa lagu shaqaysto. Laakiin markay noqoto horumarka dalka iyo dalka la badbaadinayo, waa inaa dumarka loo fasaxo.
Oo taladooda laga qaato. Ninka Soomaaliyeed sida wax loo taliya ma yaqaanaa, because wuxuu kusoo koray guri ee hooyadiisa u tali jirtay.
Okay, Let's talk about diin.
Ma garatay?
Diinta halkaa naga dhig.
Diin ani ma ka hadlo, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxaan kaala hadlayay wax
We are a matriarchal aan ahay. Nin Soomaaliyeed hadduu naag la-aan joogo, wuu dhintaa. Aabbayaasheen oo dhan 60 sanay ku dhintaan, ayayaashana ilaa 90-kii ay gaaraan. Why? Because No, saliid ma ku siino, saliid ma ku siino.
Iyagaa dila, iyagaa dila.
Ninka xayaadkiisa oo dhan maba loo talagalin inaa intaas banoolaatiin.
Iyagaa dila walaal, saliiday siiyaan.
Scientifically, women are meant to outlive men because we are the custodians of this earth, brother. Men die quicker than women because you're not meant to be here that long. Yeah, XY chromosome aa tahay. Maxaa isku malaysa?
Fiiri, abbaay,
X muu jeedaa? Ani waxaa ahay X, laba lug saasa u taaganaya XX. Adigana lugtaada midaa ka jaban waayaa tahay. So already marfuuc alqalamaa tahay. Naagta Soomaaliyeed ku sugaysa nin Soomaaliyeed inuu wax u sheego, ayadaa kaasii liidato. Weligaa ay Allaha ma aragta guri oo horumar gaaray ee naagta ka dambeysa ninka? No, way ciilan tahay, waa la abuse garaynayaa, afaraa lagu kor guursaday. Laakiin guriga ee naagta Soomaaliyeed ka taliso, ma ujeedaa? Ninkeedana wuu faraxsan yahay, "I love you, baby," kuleeyahay, ilmihii way wada faraxsan yihiin, ayadaana meeshaas ka taliso. Saas waay nidaamka Soomaaliyeed. Happy wife, happy life. Naagaha oo nimankooda u wada wax u wada sheegaan waa wada miserable. Aniga mar waa ah soogaa dhameysto. I'm cooking, cuntaa karin oo hayga ha ku candhuufin, okay? Anyway, anuunan warka kuga hadalkayga haddaa soo gunaanado, okay, guriga oo ninka aabbaha laga dambeeyo waa guri burburay. Hooyada waa miserable ayadoo jirta 30 sano, waxay u egtahay qabridiid oo qabriga intaas ugu dhiman. Ilmihii waa way wada jahwareersan yihiin, 10 ilmaa laska dhalo, afar naagaa la kala guursan. Laakiin guriga ee hooyada ka tahay naag adag oo dhexda xirato oo ninkeeda siraatal mustaqiimka ku haysa, ma ujeedaa? Ilmaheedana way u cuntaysan yihiin, ninkeedana waa happy, horumarka gurigana ayadaa hayso. Waa kaasaaye. Soomaali Maxamedey, waxay dhahdiin waa been. Wallahi inaysan been ahayn. Guriga ee naagta Soomaaliyeed ka taliso waa guran horumar maray. Guriga ee naagta laakiin laclac ka tahay, guscaabud ee ka tahay, waa guri burburay.
Abbaay, ma hadli karaa?
Qaada mayga, laakiin wax oo faa'iido leh dee nugu jawaab. Anaga calaacalkaada iyo beentaada iyo waxaa geedka hoostiisa aa kusoo qasan jirteen awooyaashiin oo kale. Naag waa cunug oo lagu waaweyn iyo sug balaa dhamaystee. Wixii geedka hoostiisa ee saas usoo cajiimi jireen uu rabaa hadda inuu iga dabageeyo. Naag waa ciyaar oo cago waaweyn iyo wax walba xun waa xaawo iyo waryaa. Ninka Soomaaliyeed waa naqaanaa. Mayga haddaa lagu ag dhigo, wax uun oo been eh baa meesha lagu sheegaysiin. Waa kasaay. Mayga qaado, lee qaado, mayga qaado, qaado.
Annaga waxaan aaminsannahay الرجال قوامون على النساء. الرجال قوامون على النساء macnaheedu waxaa weeye ninka raggaa inuu
Maya, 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 ani kama dhegeysan kare. Aniga waxaanoo kale diinteeda markaa ka dhigtid wax oo dadka lagu gardareysto, aniga wanaa ku karbaasho. Aayadda Qur'aanka waxaa ku qoran: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Ilaahay wuxuu kala siiyey fadal. وبما أنفقوا من أموالهم. Ilaahay wuxuu ku dhahay qawaam waxaa ku tahay lacagtaasaa bixisid. الرجال, nimanka Soomaaliyeed oo fakhriga tumayaan, kastuumadooda iska bedeli karin oo ceerta qaadanayso, aayaddaas kuguma socoto. Ee aayaddaas waxay ku no, because aayaddaas waxaad jeceshihiin inaad dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsatiin, laakiin dumarka Soomaaliyeed anaka diintan waa soo baranay, luuqadana waa soo baranay. Aayaddaas Ilaahay wuxuu dhahay nimanka oo gurigooda, no, because Ilaahigayga diinteeda been iguma sheegaysiin. No, القوام وبما أنفقوا من أموالهم. Shiidka haddaad tumaysid, aayadaas adima kuga socoto, sorry.
Okay, waa ka baxnay. Kaba saarba qodob kalan ka
Ama aayad kale noo haysaa?
Okay.
Aniga
Another topic.
Okay, ku soco.
As a
Gabar diin lasoo baray, wallahi bilaatala ani diin igu gaadaynin, ku soco.
As a man, waxaan aaminsannahay ladies first. Haddaad wax cunaysiin, inay gabadha cuntada horsiisid akhlaaqiyan. Xataa waxaan aaminsannahay haddaad dhar gadaysid, inaa ayada u horgadid. Haddaad wax u samaysid, inaa iyada wax u samaysid. Inaa anigu
Guri Soomaaliyeed miyaa naagta koo cunto la siiyaa? Anaka fiir, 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 anaka dadka oo Jamaicaanka iyo African Americanka mujeeda aa rabtid inaa filin uga gadid, anagaa noo sheegay. Sab walba waa wada aadnay, sabna waa kusoo kornee. Dadka ugu horeysa ilmihii xataa masaakiimiinta waxa ka horeeya waa nimanka. Gaajaa tihiin, gaajo. Guur hadday dhacdo, nikaax hadday dhacdo, quraan saar hadday dhacdo, nimankii baa meesha kuu fadhiya, calooshada waaweyn. Xataa ilmihii yaryar uma naxayaan. Ilmaha yaryar cuntada hala siiyo first. Annaka nimanaa nahay, way taagan yihiin afkale ha awa cuntada. أعوذ بكلمات الله, please. Anaka filan hanaga gadin dee ala masaajidka ciyaarta ka jooji maro.
Hadal de waa yahay.
Dee adiga haddaa hadlayso, runta dadkaada ka sheeg. Waaya been u sheegaysaa?
Okay, let me talk.
You can talk, laakiin dee runta sheeg. Aniga runtaa jecelahay, runtaa igu imaanay, adina runta sheeg.
Okay, runta waxaa weeye, bulsho kasta oo adduunyadan ku dhaqan dhaqan bay leedahay, meelay kasoo jeedaan bay leedahay, fir waxay firsanayaan bay leedahay, meel root-koodu yaallo iyo waxay ababsanayaan oo ay kasoo qaateen dhaqankooda, meeshay ka yimaadeen, rootkooda, backgroundkooda. So annaga Soomaali dhaqankeena wuxuu ku base garaysnaa miyi. Miyiga wuxuu ahaa dhaqan dumarku aysan ragga soo dhexgeli karin, aysan hadli karin, aysan ragga la googoosan karin, afka gacanta saartaan.
Yaa waay?
Dumarka.
Alla been badanaa, alla been badanaa, alla laguma dhegeysanaa, laguma, no, wax kastaa soo dhigtid no, ani miikaa kusaa beentaas maba dhegeysanaa. Number one, dhibaatada iyo gardarada dumarka Soomaaliyeed waxay bilowday burburka dalka Soomaaliyeed kadib. Ka hor dumarka Soomaaliyeed, waryaa, guri aqalka Soomaaliyeed yaa dhisi jiray? Aqalka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed ayaa dhisi jireen. Waryaa, nimankiina intaa subaxda kacdina geli ari noo raaci jirteen, gurigana ana kaa dhisi jirnay, ilmihiina anaan kaa hayni jirnay. Waxaa soo shaqaysin, waxaa soo heshina fartaasaa naga saari jirteen. Waryaa, burburka dalka kadib iyo markaana loo keenay diinta Islaamka ee iska soo.